أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين waa aayadda 81aad oo suuratu Alcimraan ka mid ah. Waid akhada allaahu, intaanan gedin xashirkii, su'aal ka timid cashirka xalay, aayadda u dambaysa, aayadda ku xigta: walaakin kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuuna. Tucallimuunada taclamuuna qira akhrisaa jirto. Taclamuuna haddii taclamuuna la yidhaha waxba kama xadfana, laakiin tucallimuuna haddii la yidhaha caa'idkii waa ka maqan yahay. Tucallimuunahu oo qofkii wax la barayay iyo wixii la barayay, kitaabkii waa yaallaa, waa wixii la barayay, wixii la baranayo waay. Wixii wax la baraya damiirkiisu waa xadfan yahay. Haddiise laakiin taclamuuna la yidhaha waxba kama maqna. Wa bimaa kuntum tadrusuun, marka saasay daawo ku tahay. Waid akhada allaahu, waid waqti ka sheekay, akhada allaahu Ilaahay ou qabtay, miithaaqa nabiyiina, nabiyaashii ballankoodii markii Ilaahay ou qabtay oo ballanyada adag uu ka qaadayay, Nabi Maxamed uu ka sheekeey baa layidhi. Waid waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, akhada allaahu Ilaahay ou qabtay ama Ilaahay ou qaaday, miithaaqa nabiyiina, nabiyaashii ballanyadoodii, ballamadii adkaay uu nabiyaasha la galay. Ballanyadaas waxay ahaayeen: lamaa aataytukum, wixii aan idin siiya buu, oo min kitaabin, kitaab ah, amba lamaa waqtiga aataytukum aan idin siiyo, shay-an shay oo min kitaabin, kitaab ah, iyo wa xikmatin, xikmo aan idin siiyo, humma bacdigeed jaa'akum ou idiin yimaado, rasuulun, rasuul ou idiin yimaado, rasuulkoo musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, wixii adinka miciinna ahay oo hore aad u haysateen rumaynaya. Haddii arrintaas inta aan wax idin siiyo kitaab amba xikmad kabacdi aad kitaab kale aragtiin, latu'minunna, kitaabkaas damboo yimiday waa rumaynaysiin oo waa rumaynaysiin.
Bihi kitaabkaas. Walatansurunnahu, waana u hiilinaysiin oo waa u hiilinaysiin. Ballamadaasoo la galay. Marka ballankaas goorka lala galo waa goorma? Waa markii Nabi Aadam duudkiisa ay ku jiraan, waaga arwaaxdii keligeed waayo. Alastu birabbikum qaaluu balaa marka la leeyahay waay. Ballankaasaa horreeyaa leeyahay inta nabiga. Taas waa mido ballankaas waa lala galo. Ballankii mar horeuba ahaa oo markii Nabi Aadam la abuurayay ayaa arwaaxdooda saas lagula ballamaya leeyahay. Ballan kalena waa jiroo nabi kastaoo la soo diro Ilaahay ballan wuxuu ku qaadi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru zamaanka lasoo bixi doono, haddii aad gaartiin inaad rumaysiin kitaabka watay asagaba in la rumeeyo. Ballankaasna horaa loo geli jiray oo nabigaasna ummaddiisa inuu ka dhaadhiciyo aa la farayay. Waid waqti ka sheekay akhada allaahu Ilaahay ou qaaday miithaaqa annabiyiina, nabiyaasha ballanyadoodii, ballankood adkaay ou ka qaaday. Ballan miithaaqa, ballanka aad loo adkeeyaa la yidhaah oo saxiix la kala qaatay. Lamaadana waxaan ka dhignay zamaaniya, lamaa zamaaniya waa lamaa waqtiga aataytukum aan idin siiyo shay-an shay oo min kitaabin ah iyo wa xikmatin xikmad ah, uma bacdigeed jaa'akum ou idiin yimaado rasuulun rasuul ou idiin yimaado, rasuulkoo musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii adinka miciinna ahaa oo xikmaddiiyo kitaabkiya, wixii hore aad u haysateen ausan beeninaynin ee uu rumaynayo. Latu'minunna, musadiqun waa rumaynayaa limaa macakum aa leeyihin. Limaa macakumtaas waxay loola jeeda kitaabka hore aad u haysateen iyo xikmadda hore aad u haysateen waay. Haddaad taas ay dhacdo oo gadaal uu ka yimaado kitaab kale, kii aa haysateenna uusan beeninaynin, latu'minunna kitaabkaas dambo, latu'minunna waa rumaynaysiin oo waa rumaynaysiin bihi kitaabkaas, walatansurunnahu waana u hiilinaysiin kitaabkaas oo waa u hiilinaysiin, waa isgarab taagaysiin. Qaala Ilaahay markaas wuxuu yidhi: a aqrartum, arrintaas ma qirateen uu oo ma aqbasheen? A aqrartum, ma qirateen inaad arrintaas aqbalaysiin oo arrintaas ay saasta, ballankaas ma qaadeen oo wa akhadtum ma qaadeen buu calaa daalikum arrinkiinaas aan idinkula ballamay isri, aniga cahdigayga ama ballankayga ma ku qaadeen? Calaa daalikum wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum ballankaas aan idinla galay isrii, aniga culayskaygii. Culayska ballankaa loola jeeda. Isri asalku waa culays waay, laakiin ujeeddada waa un ballanka. Ballanka aan idinla gala ma qaadeen way? Isrii aniga ballankaygii ama isrii culayskii aan idin saaray ma qaadeen way? Labada isku mid waay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen nabiyaashii: aqrarnaa, waan qaadnayoo waan qirannay, waan qaadnay macnaa waan qirannayoo waan aqbalnay waay. Qaala markaasuu yidhi Alleh: fashhaduu, arrintaas markhaati ka noqda buu yidhi. Wa anaa anuguna macakum adinka la jirkiinna ayaan min ashaahidiina kuwa markhaatigaa mid ka mid ahaan ahay. Aniguna markhaatigan ka mid ahay, adunkuna saasaad u qaadeen, markhaati ka noqda. Qaala wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati noqda oo arrintaas inaad qaadeen haddaba markhaati ka ahaada. Wa ana anuguna macakum adinka la jirkiinna ayaan min ashaahidiina kuwa markhaatigaa mid ka mid ayaan ahay. Faman tawallaa, qofkii jeesta baa layidhi, bacda daalika markaas kadib oo ballankaas la kala qaatay, qofkii ballankaas ka jeegtee ka baxa, fa ulaa'ika duulkaas hum ayaga ayaa alfaasiquuna faasiqiina baa layidhi. Ayagaa faasiqiina oo daacada ka baxay way. Faasiq waa duulka daacada ka baxaya la yidhaha, maxaa yeele ballankii ay buriyeen. Marka ballankaas duulkii ka baxay asigaa ballanqaad ballankii ka baxay asigaa faasiqa way. Faman tawallaa, duulkii jeesta, nabiyaashu ka jeesan maayaan, laakiin dadka wax loogu dhiibayo ayaan wada raacaynin. Faman tawallaa, duulkii ka jeesta, bacda daalika ballankaas kadib, fa ulaa'ika duulkaas hum ayagu alfaasiquuna kuwa faasiqiinee daacada ka baxay way. Afa hayra diinillaahi yabquuna, waa su'aal istifhaam waaye oo lala yaabay ahlu kitaab. Ilaahay wuxuu leeyahay: afa hayra diin illaahi, Ilaahay diinkiisa hayrkii miyay yabquuna ay raadinayaan? Ma diinan diinkan islaamka aan ahaynay hadda raadinayaan buu oy diin ahaan ka dalbayaan oo in laga aqbalo ay rabaan. Afa hayra diin illaahi, Ilaahay diinkiisa hayrkii miyay yabquuna raadinayaanay dalbayaan? Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aslama man walxaal lahu Ilaahay aslama man ou isu dhiibay. Aslama bimacnaa istaslama waaye, istaslamay ka dhigan tahay. Walxaal lahu Ilaahay aslama bimacnaa istaslama ou isu dhiibay man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan Iyo wal ardi, arlada, ayadoo duul arlada iyo samawaad ku sugan ilaa ay isu dhiibeen oo Ilaahay ay saas uga dambeeyaan makhluuqaadka dhammaan. Makhluuqaadkaas yacqil iyo maalaa yacqil Ilaahayaa laysu dhiibay. Miyay hadda waxay raadinayaan diinan diinkan aan ahayn? Waa lunsan yihiin. Diintan Islaamka diinaan ahayn qofka raadinaya. Afa hayra diin Illaahi, Ilaahay diinkiisa hayrkii miyay yabquuna raadinayaan iyo dalbayaan oy diin ahaan ka rabaan? Walxaal lahu Ilaahay au u sugnaaday aslama, walxaal lahu Ilaahay aslama, istaslama, ou isu dhiibay man mankaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, wal ardi, ardada ku sugan. Wax alla wixii makhluuqaad samaawaadka ku jiray iyo wixii ardada joogay ayadoo Ilaahay ay isu dhiibeen u hoggaansameen, miyay hadda diinka la raadinayaan baa leeyihi. Dawcan daa'iciina xaal ay yihiin makhluuqaasi kuwa Ilaahay adeecsan oo ka dambeeya, wa kurhan xaal ay yihiin kuwa kahan, kuwa qasban xaal ay yihiin, wa kurhan kuwa qasban xaal ay yihiin. Macnaha dawcantuna waxaa weeye ayagoo ku qancay wixii loo sheegay ay Ilaahay ka dambeeyaan. Qaarna waa ku qasban yihiinu, ma adeecsano, laakiin waa ku qasban yihiin. Waxay ugu qasban yihiin qofkan waxa ka muuqdoo dhan waa wax Ilahay xaggiisa ka yimid waay. Caafimaadka ka muuqda, awoodda, caqliga, maqalka, aragga, waxaasoo idil awood Ilaahay uu siiye waay. Marka waa ku qasban yihiin, ismana oga. Maxaa yeele waxa ay haystaan oo ku rakiban oo dhammaa wax Alle xaggiisa ka yimidaa. Xataa hadduu diidan yahay inuu Alle xaggiisa ka yimideen, waxa uu haysto waa ku qasban yahay. Dawcantuna waa dadka inta ku qancay raacay waaye. Dawcan xaal ay yihiin daa'iciina, kuwa adeecsan Ilaahay ay yihiin makhluuqaadkaas, wa kurhan xaal ay yihiin kuwa qasban oo Alla ku qasban. Wa ilayhi, Alla xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celi doonaa baa leeyihi makhluuqaadkaasoo idil wey. Wa ilayhi, ilallaahi, Alla xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celi doonaa. Qiyaama haddii la tagaa laga wadaa, qiyaamana Allah loo celi doonaa. Adduunka inta la joogana saasaa lagu qasban yahay, wax adeecsan iyo wax ku qasban intaba Ilaahayaa laga dambeeya. Marka diinan diinkaan ahayn cidda raadinaysa waa qaldantaha la leeyahay. Quldha Nabi Maxamedow, aamannaa waan rumaynay, billaahi Ilaahayaan rumayn, wamaa shayna waan rumayn, unsila la dejiyey, calaynaa annaga dushayna lagu soo dejiyey, wamaa shayna waan rumaynay unsila la dejiyey calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim dushiisa wixii lagu soo dejiyena waan rumayn, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil wixii lagu soo dejiyena waan rumayn, iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaadi, owlaadda Yacquub. Asbaadda owlaadda Yacquub waaye oo 12 qabiil noqotay waay. Waa 12-kii igaarow dhalay Nabi Yacquub oo Nabi Yuusuf ou ka mid ahaa, 12 qabiil noqdeena waa bateen. Asbaadaa la yidhaha. Asbaadda macnaheedu waxay ahaayeen geedka laamaha badanne ayaa sibdiga la yidhaha. Marka asbaad niman badanay noqdeen, 12 wiilay ahaayeena 12 qabiilay noqdeenoo waa bateen. Wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, saddexdaan isdaba taalla. Ismaaciil iyo Isxaaqna owlaadda Ibraahim waaye. Nabi Yacquubna owlaadda Nabi Isxaaqaa dhalay, asbaadna Nabi Yacquubaa dhalay. Iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa, Nabi Muuse wixii la siiyena Towreed ahayna waan rumayn, iyo wa Ciisa, Nabi Ciise wixii la siiyey oo Injiil ahaa. Wannabiyuuna, nabiyaashii dhammaay oo min rabbihim, xagga rabbigoodii ka ahaaday wooy. Wannabiyuuna rumayn min rabbihim, xagga rabbigoodii xaal oo ka ahaadeen. Macnaha waxaas la siinayo xagga rabbigoodii ka ahaadeen way. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, axad oo minhum kuwaas nabiyaasha kamida kala geymayno. Macnaha kala qaadqaadi mayno oo dhihi mayno qaarna waan rumaynay qaarna waa beynina dhihi mayno. Intaasoo idil waan rumaynay wey. Marka waxaa dhihi kartaa midaan dambo oo u dambaysa, wannabiyuuna aamanaa waan rumaynay nabiyaantaas, amba wannabiyuuna nabiyaashii nu'minu waan rumaynaynaa, amba nu'minu waan rumaynaynaa wannabiyu, labada amba hormari ama dabamari. Wannabiyuunadaas oo kuwa hore laga soo gooyo. Kuwa hore waxay ahaayeen wamaa unzila calaa Ibraahiima wa Ismaaciil, kulli waxay ahaayeen kuwii hore isku cadfanaayeen. Marka wannabiyuuna, kuwa nabiyaashii kalena, min rabbihim xaal ay ka ahaadeen xagga rabbigoodii, laa nufariqu kala geymayno, bayna axadin axad beynkii kala geymayno oo minhum nabiyaashaas ka mid a. Wa naxnu annaga lahu lilaahi ayaan muslimuuna u hoggaansamaynaa, Ilaahay xaggiisan u hoggaansamayna.
Taas mid waaye. Macnaha kale waxaa weeye, wannabiyuuna, nabiyaasha kalena, nu'minu, waan rumaynaynaa, min rabbihim, xagga rabbigooda xaal ou ka ahda waxaa lagu soo dejiyey, maa unsilihii ayaa min rabbihimta laga wadaa. Min rabbihim, xagga rabbigooda xaal ou ka ahaaday waxaas lagu soo dejiyey waan rumaynaynaa. Laa nufariqu, mana kala geynayno, bayna axadin oo minhum, nabiyaashaas ka mid ah, axad oo nabiyaashaas ka mida kala qaadi mayno oo qaarna rumay mayno, qaarna beeni mayno. Wa naxnu annagu lahu muslimuuna, wa naxnu annagu lahu lilaahi, ilaahi ayaan muslimuuna kuwa u hoggaansan aan nahay. Annagu ilaahay baan u hoggaansannahay. Saas nabiga ku dhah baa layidhi. Waman yabtaqi, saas markaa tidhaa kadib, waman yabtaqi, qofkii raadraadiya, hayra alislaami, islaamka hayrkii, diinan, diin ahaan u raadiya oo diintan islaamka diinaan ahayn raadiya, falan yuqbala, ma la aqbalayo, minhu, mankaas xaggiisa laga aqbali maayo. Wa huwa asaguna fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaro ka mid yahay. Ayadoo saas la yidhi, ay saas u ogaadeen oo waxaas alle xaggiisa ka yimiday, adigoo Nabi Maxameda aad rumaysay oo aad alle u hoggaansatay, qofkii diintaas diinan ahayn markaas kabacdi raadiyey laga aqbali maayo, aakhirana waa khasaaraa layidhi. Waman yabtaqi, qofkii raadiya, hayra alislaami, islaamka hayrkii, macnaa diintan islaamka diinan ahayn, diinan, diin ahaan u raadiye, falan yuqbala, ma la aqbalayo, minhu, axadkaas mankaas xaggiisa la aqbali maayo, diintaas laga aqbali maayo. Waxaas dambe uu la imaanayo. Macnaa qaar waxay leeyihiin anugu diinta Nabi Ciisaan haystaa, qaar waxay leeyihiin anugu waxaan haysanaa diintii Towreedaan haysanaa. Diimankaas ay sheeganayaan wax ka jira ma laha leeyihin hadday diintan ay beeniyaan. Waxaa la rabaa taasna inay rumeeyaan, midaana ay raacaan la rabaa, ay kitaabkan qaataan. Ama middan hadday beeniyaan, waxay haystaan waxba kama jiraan, taasna ma rumaysan, ilaa kitaabkoodii ku taallaa midaanu inay xaq tahay. Falan yuqbala minhu, ma la aqbalaya baa leeyihi. Wa huwa fi laakhirati, aakhire dhexdeedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayay ka mid oo ka mid yihiin baa leeyihi. Duulkaas waxay ka mid yihiin kuwa khasaare aakhire khasaare. Khasaarada waxaa loo jeedaa qofku hadduu inta shay raadiyo, shayga uu raadinaya uu ku khasaaro. Maalan dadka ahlu janno iyo ahlu naarba waa leeyihiin. Qof kasta waxaa la yidhaha jannadana guriga ugu yaal, naartana guriga ugu yaal. Hadday dadka marka jannada camalkeeda ka habaabay ee camal xun inta sameeyeen ahlu naar noqday, guryihii jannada ay ka heli lahaayeen waxaa qaata muuminiintii. Marka dadkaas way khasaareen. Guryihii loogu talagalay oo la rabo in lagu soo dhoweeyo muuminiintiyaa la wareegta. Waa meesha suuratulmuuminiin Ilaahay uu ku leeyahay: ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduuna. Kuwaas oo muuminiinta inti lasoo tilmaamay aa la yidhi kuwaasu waa kuwa dhaxlay, waxay dhaxleen firdows. Macnaha dadka heli lahayaa naar aaday, dadkaasay guryahooda dhexleenaa leeyahay dadka muuminiinta ahaa. Marka khasaare ka weynu ma jirto khasaare aakhiro. Khasaarada adduunka waa laga soo kabtaa, dibaa laysu abaabulaa, waana lagu caawi karaa, laakiin midda khasaarada waa middaas waay khasaarada dhabta ah. Kayfa, sideebaa, yahdi illaahu, Ilaahay oo u hanuuninaya, qowman, qoom, qoonkaasoo kafaruu kufriyeen, bacda iimaanihim, iimaankooda ka bacdi kuwa kufriyey, saa Ilaahay u hanuuninayaa baa layidhi. Oo washahiduu qiray oo markhaati noqday, anna arasuula, rasuulka, xaqun, xaq inuu yahay, oo wa jaa'ahum, ou u yimid kuwaas, albayinaatu, xujooyinka cadcadayna ay u yimideen. Duul saasa saa Ilaahay u hanuuni. Macnaha waxay ahaa aayaddan waa yuhuud iyo nasaara loola jeedaa leeyihi. Waxay leeyihiin markii hore waa rumaysnaayeen nabiga intaan la soo bixin oo kitaabkooda ay haysteen ku arki jireen. Waxay dhihi jireen nabigaas haddii uu soo baxo asaan taageeraynaa, isagaan rumaysannaha bay dhihi jireen. Kitaabkuu watana xaq waay dhihi jireen, waa rumaysnaayeen. Markii asiga bannaanka yimidana waa xaasideenoo xaasidnimo daraaddeed waa beeniyey. Marka qoonkaas saa Ilaahay u hanuuninayaa waay, maxaa yeele inta rumeeyeen markii hore oo marka uu yimidana ay beeniyeen. Kayfa, sideebaa, yahdi illaahu, Ilaahay soo u hanuuninayaa, qowman, qoonkaasoo kafaruu kufriyey, bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdi kufriyey. Iimaankoodii ay rumeeyeen markii hore intaan la soo bixin ka bacdi way kufriyeen markii asiga uu soo baxay. Oo washahiduu qireen markii hore anna rasuula, rasuulka, xaqun, mid xaqa inuu yahay, oo wa jaa'ahum albayinaatu, xujooyinka cadcadayna ayaga ayuu yimideen. Xujooyin caddaynaya inuu nabi yahay oo la soo dirana waa wataa oo waa og yihiin. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma adaalimiina, qoom daalimiinahe ee dulmiga samaynaya Ilaahay maba hanuuniyaa leh. Macnaa xaqa baa la tusi maayo, ma rabaan.
Ulaa'ika kuwaas ayagaa weli la daba joogaa. Jazaa'uhum amaalgudkoodu anna calayhim lacnat Allaahi waay. Ulaa'ika mubtadihii koobaad waay, jazaa'uhumna waa mubtadihii labaad waay. Jumladan dambe oo anna calayhim lacnatallaahidna jazaa'uhum ay khabar u tahay. Ulaa'ika duulkaas oo daalimiinta, jazaa'uhum kuwaas amaalgudkoodu anna calayhim, anna lacnatallaahi, ilaahay lacnadiisii, calayhim ayaga dushooda inay ahaatay waay. Amaalgudkooda saasoo noqday, ilaahay lacnadiisa inay dushooda tahay, iyo walmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati, malaa'igta lacnadeedina ay dushooda tahay, iyo wannaasi wa lacnat annaas, dadka lacnadiisa. Lacnadda ilaahay iyo midda malaa'igta iyo midda dadka ayaa dushoodaa baa layidhi. Ajmaciina dhammaan xaalay yihiin. Wixii lacnadahayba uma kala harinba, maxaa yeele daalimiin waaye. Ayagoo xaqii yaqaanay xaqii gaar mareen, xaasidnimo iyo xiqdii ku diidayaan, ayagoo xaqii og oo aqoon u leh ay diidayaan. Khaalidiina xaal ay waarayaan, fiihaa naartaasay ku waarayaan. Hadda naarta lama soo sheegin, laakiin lacnadaasaa ku tusaysa inay ahlu naar yihiin. Lacnadaa laga fahmahaa layihi. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya, fiihaana fil naari ku waarayaan, ama fiihaa lacnadaasay ku waarayaan, naarta dhexdeedayna kula waarayaan, naartaasoon laga soo baxayn oon laga dhimanaynin oon dhammaahaynin, weligeed ay ku jirayaan waay. Laa yukhafafu, mana la fudfududaynaya baa layidhi, canhum ayaga xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fududay maayo. Cadaabkaas ay ku jiraanna marna laga nasi maayo, nasi yar oo cadaabka fudayda heli maayaan waay. Walaa hum ayaguna ma ahan yundaruuna, kuwa loo kaadiyana ma ahanoo loo kora maayo. Wax yar waxoogaa nasiya oo loo sugayana heli maayaan, in yaroo loo kaadiyana heli maayaan, cadaabkan laga fududay maayo. Ila aladiina, kuwaana laga soo reebaya, kuwa daalimiinta markii lasoo sheegay waxaa jira qaar ka soo toobo keenay soo noqdayaa jira. Kuwaas marka toobadu waa furantaa la leeyahay. Ila aladiina kuwii maaheen taabuu towbo keenay, min bacdi daalika markaas kadib ka towbo keenay wixii ay sameeyeen, oo wa aslaxuu hagaajiyey wixii hore ay u fasaadiyeen hagaajiyey, kuwaas maahane. Hadday saas ay yeelaanay towbo keenaan, wixii horey u fasaadsheenna ay soo hagaajiyaan, fa ina allaaha ilaahay kafuurun, allihii dhaafatiina badan waay, raxiimun ee naxariista. Ilaahay waa kafuurun raxiim. Macnaha qoladii tooba keentay ka soo noqoto toobada waa la rabaa leeyihi, oo markii hore maxaa u dambaabaysan la dhihi maayo. Ila aladiina kuwii maahane taabuu towbo keenay, oo kuwaas lacnadda waa ka fakanayaan, min bacdi daalika markaas kadib ay dulmiga sameeyeen ay dulmiga ka towbo keeneen, oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay fasaadiyeenna hore gadaal ka hagaajiyey, waxay hore u fasaadiyeen gadaal ka hagaajiyey, fa ina allaaha ilaahay qafuurun, allihii dhaafatiina badan waayo, raxiimun ee naxariistaa leeyi. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, waa ayagaa weli lagu jiraa, iimaankooda ka bacdi kuwa kufriyey, uma bacdigeed isdaaduu siyaadsaday kufran, kufri siyaadsaday baa layidhi, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Kuwaasna waa maxay? Kuwaan waxaa waaye kuwa intaan tooba keenin oo iska joogeen ay markay sakaraadka arkeen ay dheheen Ilaah waa kuu tooba keenay dheheen. Markay sakaraadka arkeen ay dheheen waa kuu tooba keenay. Toobada saasna ma la aqbalayo, xilliga la aqbala maa xilligaas maa. Toobada waxaa la aqbalaa adigoon sakaraad ahayn oo nool oo xayi ayaa toobada lagaa aqbalaya. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaana. Waa kuwa yidhaa haddaanan toobo keena ilaahayow. Marka toobadaas la aqbali maayo, taas tooba maaha. Wa ulaa'ika duulkaas hum ayagu addaalluuna, waa kuwii lumay, waa baadiyoobeen, kuwaasoo khadkay ka baxeenaa leeyihin. Kuwa hore toobadooda ansax bay ahayd, ayagoo fiyow oo caafimaad qabay soo noqdayna way toobo keeneen, waa laga aqbalay. Ilaahay waa kafuuru raxiim. Kuwaana ciyo dhaqsimo toobo keenini, markay nafta ka bixi tagtay sakaraadayeenay toobo keeneen, toobadaas ma la aqbalayo. Lan tuqbala ma la aqbalayo towbatuhum, ayaga toobadooda ma la aqbalayo. Wa ulaa'ika duulkaas hum ayagu addaalluuna, kuwa baadiyoobay oo lumay waaye. Kuwa saddexaadna ina aladiina kafaruu, waa kuwa saddexaad. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhinteen, walxaal hum ayagu kufaarun kufaar ay yihiin dhintay, falan yuqbala ma la aqbalayo min axadihim ayaga axadkood ma laga aqbalayo mil'ul arli, arlada muggeed hadduu xataa keeni lahaa Oo dahaban dahab ah ma laga aqbalayo, walow iftadaa bihi, haba isku furtee. Haddaba xataa uu yidhaha arlada muggeedoo dahab ahan dhiiba, waan isku furanayaa ee naarta ha layga dhaafo, isagaanba keeni karine, xataa taas xataa lagama yeeleen. Waa macnaha waa kuwa u dambeey. Saddex qaybood waaye. Qaybta u horraysa waa fiicnaayeen, waa toobo keeneen, waana laga aqbalay. Qaybta dhexena dhaqsi ma toobo keenina, toobada waxay la sugeen markay sakaraadayeen ay dhibaatadii xanuunka arkeen ay toobo keeneen, taasa la aqbali maayaa leeyihi. Qaybtan saddexaadna ayagoon toobo keenin oo dembigooda sida ugu taagan ay dhinteena leeyihi. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay waxba laga aqbali maayo, xataa arlada muggeedoo dahaba hadday dhiibi lahaayeen oy naarta isaga furanayaan ma laga aqbalayaa leeyihi. Falan yuqbala, la aqbali maayo, min axadihim, ayaga axadkoodii, mil'ul arli, arlada muggeed oo dahaban dahaba laga aqbali maayo, walow iftadaa bihi, habay isku furto, habay isku furtee, arlada muggeedoo dahaban ma laga aqbalayo. Hadduu yidhaha xataa waa isku furaha, taas wausanba haynoo xilli maal lahaayeysanba ahayn, ma laga yeeli lahay waay. Macnaha meelna ku baxsamaa waay. Ulaa'ika kuwaas baa layidhi, lahum kuwaas cadaabun, cadaab bay leeyihiin. Waa kuwa ugu dambeeya waay oo gaalnimada ku dhintay. Cadaabkaasoo aliimun, xanuujiya oo laxwiya ayay leeyihiin. Wamaa lahum, umana sugnaanin, min naasiriina, kuwa u hiiliyo cadaabka Alla uga hiiliyana ma lahaa leeyihiin. Kuwaasu cadaab aliimhay leeyihiin, axad uga hiiliyana heli maayaan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Lan tanaaluu, gaari maysiin, albira, samafal gaari maysiin, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisiin, mimaa kii xaggii aa wax ka bixisiin, tuxibuuna, aad jeceshihiinaa leeyihin. Macnaha biriga waxaa loola jeedaa samafal iyo wanaag iyo camal saalixa maba gaaraysiinaa leeyihin ilaa xoolihiinna xoolaha aad u jeceshihiin aa wax ka dhiibtiin wey. Xataa wada bixiya lama leh. Mimaa waxaa laga faham tabciiliya waaye, aa qayb ka dhiib wixii aad jecleedeen ilaa qayb aad ka dhiibtiin. Macnaha waxa aad jeceshihiinoo xoolaha adduunyada aad ku leedahay, waxa aad u jeceshahay ilaa aad wax ka quurto oo Alle xaggiisa aad u sadaqayso, biri gaari maysiin wey. Aayaddan markay soo degatay, saxaabiga Abi Dalxa ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: aniga beerahayga waxaan u jeclaha beertaas miraha badan oo timirta badan u jeclahay buu yidhi. Aayaddaas markaan arkana waxaan niyeysta buu inaan sadaqaysto. Haddaba ogaa buu waa sadaqa beertaas yaa Rasuulallah, adigu saad yeelaysa yeela buu. Nabigu waa ka aqbalay, waa fiicanta buu, laakiin anna waxaan kuu soo jeediha dadka qaraabadaha kuu dhowdhow, masaakiinta, inaad u qaybisan aan kuu soo jeedaa. Marka beerta u jeclay waaye maalka. Marka in xoogaa inta gadaal la mijiyo, haddii wax la sadaqay tago, lacagta jeexjeexan iyo rida duuqa iyo waxyaa badarka quniga ah oo xulxusha gasha in xoogaa lasoo soco, sadaqada loo soo hormariyo, taas lama ogola. Biriga iyo wanaagga waxaa la gaari karaa xoolaha adiga aad jecesho aad qaada lahayd inaad dhiibto. Waan soo marnaa aayadda Suuratulbaqara ku jirto laleeyahay xoolaha kuwaa jeceshihiin dhiiba oo xoolaha xun yaan la xulin, yaan la soo xulin baa leeyahay. Waan soo marnay. Marka lan tanaalu birada saas waaye, samafal iyo wanaagba gaari maysiinaa leeyahay xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisiin, mimaa kii xaggii aa wax ka dhiibtiin. Aa wax ka dhiibtiinta waxaa laga faa'iidayaa wada dhiib la dhihi maayo, macnaha wax ka bixiya waaye, qayb ka bixiya. Mimaa kii xaggii ilaa aad wax ka dhiibtiin, tuxibuuna, aad jeceshihiin aa leeyahay. Wixii aad maalkiinna u jeceshihiin ilaa aad wax ka dhiibtiin, samafal iyo biri gaari maysiin. Wamaa tunfiquu, mana bixinaysiin baa leeyihi. Wamaa tunfiquu dhehe, waxa aad bixisiin. Wamaa kii tunfiquu aad bixisiin oo min shayin, shay uun ah, waxuu noqaa ha noqdee, amba lacag waaye, amba waa badar, amba waa dhul. Min shay inta waxaa laga fahmayaa wax kastaoo la bixiyo waaye oo adiga sadaqa aad u niyeysato, sadaqay kuu noqonayaan, hadday lacag tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday dhul tahay, hadday badar tahay. Wamaa tunfiquu min shayin, wamaa kii tunfiquu aad bixisiin oo min shayin, shay uun ah, waxuu noqaa ha noqdee, fa ina Allaaha, Ilaahay, bihi shaygaas caliimun, kii ku cilmila waay. Waxaa dhiibtay Ilaahay waa kuu ogyahay, macnaha kaa habaabi maayaan waay. Walaxaa dhiibtay inay waxaasu fiican yihiin iyo markaa dhiibaysa niyadaada siday ahayd iyo waxaad u bixisa waxay ay yihiin, Ilahay waa kula socoyaa. Isagaa hadhow kuu kobcinaya, asaa kuu siyaadinaya wixii oo batay oo inti ka badan kana wanaag badan adigaa aakhira ugu tegayaa laleeyahay. Fa ina Allaaha, Ilaahay, bihi shaygaas caliimun, kii ku cilmila waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.